On behalf of the federal government and the people of Somalia,
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo diiran u dirayaa Midowga Yurub iyo muwaadiniintooda munaasabadan muhiimka ah awgeed.
to the European Union Europe Day is not only about celebration of history,
Maalinta Yurub ma ahan oo keliya sooyaal loo dabaaldegayo, waa dabaaldeg ku saabsan midnimo, iskaashi, nabad iyo himilo wadajira.
cooperation, It reminds us that nations
Waxayna xasuusinaysaa in dowladuhu ka gudbi karaan kala qaybsanaanta, islamarkaana dhisi karaan hay'ado waara oo ku dhisan wadahadal, is-ixtiraam iyo danguud.
For Somalia, this occasion carries special meaning.
Munaasabadani waxa ay Soomaaliya u leedahay muhiimad gaar ah. Midowga Yurub wuxuu Soomaaliya garab istaagay xilliyadii ugu adkaa ee taariikhdeenna casriga ah, laga soo bilaabo gargaarka bini'aadanimo ilaa iyo dib u dhiska dowladnimada, taageerada nabadda ilaa horumarinta hay'adaha dowladda. Midowga Yurub wuxuu ahaa mid ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ugu kalsoonida iyo joogtaynta badan.
Partners. We deeply value this enduring partnership.
Waxaan si qoto dheer u qadarinaynaa iskaashiga waara. Taageerada Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka ah waxay si weyn uga qayb qaateen safarka dib u kabashada iyo dib u dhiska Soomaaliya. Si wada jir ah ayaan uga shaqaynay xoojinta hay'adaha dowladnimada, ballaarinta adeegyada bulshada, horumarinta iskaashiga amniga, taageeridda dib u habaynta dhaqaalaha iyo hirgelinta mudnaanta horumarineed oo si toosa u taabanaysa nolosha shacabka Soomaaliyeed.
Directly impact the lives of our people. The partnership between Somalia and the European Union is not transactional.
Iskaashiga Soomaaliya iyo Midowga Yurub ma ahan mid ku kooban danaysi wax kala beddelasho ah. Waa iskaashi istiraatiiji ah. Waxa uu ku dhisan yahay kalsooni, dano wada jir ah iyo aaminsanaan dhaqanka nabadda.
Excellencies, Somalia today is changing.
Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya maanta way isbeddelaysaa. Inkastoo ay jiraan caqabado weli ina hor yaalla, haddana dalkayagu wuxuu samaynayaa horumar joogto ah. Waxaan dib u dhisaynaa hay'adihii dowladda, waxaan horumarinaynaa dib u habaynta dhaqaalaha, waxaan xoojinaynaa ciidamadeenna amniga, waxaan hagaajinaynaa maaraynta maaliyadda guud, waxaan ballaarinaynaa ka qaybgalka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale waxaan sii xoojinaynaa dadaallada dib u heshiisiinta ee dalka ka socda.
Most importantly, we are working
Tan ugu muhiimsan, waxaan ka shaqaynaynaa sidii awoodda loogu soo celin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Muddo ka yar hal sano, Soomaaliya waxa ay qorshaynaysaa inay u gudubto doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xanaan dimuqraadiyadeed. Shacabkeennu waxa ay mudan yihiin inay si toosa u doortaan wakiiladooda. Dimuqraadiyaddu waa inay shacabka u adeegtaa ee aysan ku koobnaan koox yar oo gaar ah.
Not to a select few. In this regard,
Arrintan awgeed, waxaan saaxiibadeenna reer Yurub u aragnaa tusaale ku dayasho mudan oo dhanka bisaylka dimuqraadiyadda iyo adkaynta hay'adaha dowladeed ah. Waayo aragnimada dimuqraadiyadda ee reer Yurub waxay muujinaysaa in ka qaybgalka siyaasadeed ee loo dhan yahay uu xoojinayo kalsoonida, sharciyada iyo midnimada qaranka. Kuwani waa casharo ay Soomaaliya si weyn u qadarinayso iyadoo sii wada safarkeeda dimuqraadiyadda.
Our government is fully committed to dialogue, consultation, and consensus building.
Dowladdeennu waxa ay si buuxda uga go'an wadahadal, wadatashi iyo dhisidda isafgaradka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu casuumaad u fidiyey mucaaradka iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadda si ay uga qayb qaataan wadatashiyada qaran. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada inay yimaadaan miiska, si wax ku ool ahna uga qayb qaataan, aragtidoodana uga dhiibtaan si mas'uuliyad leh.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
To all Somalis. At this important stage of nation building,
Marxaladan muhiimka ah ee dibudhiska qaranka, waxaa dalku u baahan yahay waa ka qaybgal wax dhisaya ee ma ahan jahwareer siyaasadeed. In la gaaro xalal waara ma ahan khilaaf aan dhammaanayn. In la helo midayn himilo qaran leh ma ahan kala qaybsanaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan hoggaan ka fog dano gaar ah, islamarkaana mudnaanta siiya mustaqbalka qaranka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay sidoo kale ka mahad celinaysaa taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub ee dhinaca bini'aadanimada, gaar ahaan xilliyada abaaraha, barakaca iyo cunno yaraanta.
Floods, displacement, and food insecurity. Your solidarity has helped save lives
Garab istaaggiinu wuxuu gacan weyn ka geystay badbaadinta nolosha malaayiin Soomaali ah oo nugul iyo ilaalinta rajadooda. Isla markaa himiladeennu waa mid cad. Waxaan doonaynaa inaan ka gudubno ku tiirsanaanta una jihaysano isku filnaansho iyo wax soo saar. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo ay fursaduhu beddelaan nuglaanta, in dhallinyaradu mustaqbalkooda ku dhistaan gudaha dalkooda, islamarkaana ganacsiga, maalgashiga iyo hal abuurku noqdaan tiirka ugu muhiimsan ee dhaqaalaheenna.
This is why our partnership
Sababtaas awgeed ayuu iskaashiga aan la leenahay Midowga Yurub muhiim u yahay. Si wadajir ah ayaan u ballaarin karnaa iskaashiga, kaga baxsan karnaa gargaarka bini'aadanimo, una gudbi karnaa dhinacyo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, tamarta, u adkaysiga isbeddelka cimilada iyo horumarinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay.
Ladies and gentlemen, Europe Day is
Mudanayaal iyo marwooyin, maalinta Yurub ugu dambayn waxayna xasuusinaysaa in nabadda iyo horumarku ku dhismaan samir, iskaashi iyo geesinimo siyaasadeed. Yurub lafteedu waxay tusaale u tahay sida dalalku uga gudbi karaan taariikh xanuun badan una dhisi karaan mustaqbal wanaagsan iyaga oo adeegsanaya iskaashi iyo himilo midaysan.
Somalia draws inspiration from that experience.
Soomaaliya waxa ay dhiirigelin ka qaadaysaa waayo aragnimadaas. Waxaan sii wadi doonaa rajada wanaagsan ee mustaqbalkeenna. Waxaan ka go'annahay nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimo loo dhan yahay. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa saaxiibada sida Midowga Yurub oo mar walba garab taagan Soomaaliya marxalad kasta oo safarkan ka mid ah. Waxaan uga mahad celinaynaa Danjire Francisco de Moura iyo dhammaanba wakiilada Midowga Yurub iyo dowladaha xubnaha ka saaxiibtinimadooda, garab istaagooda iyo taageeradooda joogtada ah ee Soomaaliya. Inta aynu caawa u dabaaldegayno maalinta Yurub, aynu dib u cusboonaysiino go'aankeenna wadajirka ah ee ku aadan xoojinta iskaashiga qotada dheer, isfahamka iyo maalgashiga mustaqbal lagu asteeyey fursado iyo horumar wadajir ah, halkii uu noqon lahaa mid ku salaysan dhibaatooyin iyo qalalaase.
Happy Europe Day and thank you very much.